Kaamirada iska jida baa.
Waa Nacaanin wuu soo doontay, waa lay siiyey. Gurigan asagaa goglay, biilka gurigan asagaa laga rabaa.
Oo qofkii Malaysia ugu tago YouTuber xataa way u diideen inuu wax duubto, ka war.
Ilma Xaajo, qolka waad joogtaan, waa dhegaysanaysaan.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkii kusoo gaadho, waxaa si sharafa kaaga codsayna channelka subscribe iyo like noo saarto. Aad baad u mahadsantihiin. Sidaa thumbnailkaba kasoo aragteen, Najmo Cudoon ayaa baraha bulshada qabsatay, iyadoo sheegtay oo weliba muuqaal ay ooyeysa soo duubtay. Bal muuqaalka marka hore ay ooyeysa ila daawo kaas.
Kaamirada iska jida baa.
Waa Nacaanin.
Waad ila soo daawatay muuqaalka ay ooyeyso. Hadda gabadhan baraha bulshada aad bay uga caantay, weliba gaar ahaan aaladda TikTok, iyadoo weliba ku nool magaalada Garoowe. Haddaba waxaa la sheegay inay qurbasire isku guursadeen oo weliba ay isguursadeen fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Arrinkaasi arrin xaqiiqa oo baraha bulshada aan ku arkay mooyaane, laakiin waxaan hubo 100% maaha. Arrinkan ayaa baraha bulshada meeraysanaya 24-kii saacadood u dambeeyey. Sababta ku kaliftay Najmo Cudoon inay waxyaabaha oo dhan dibadda u keento ayaa ilaa imika la kala garan laayay. Bal marka hore iyadoo hadlaysa oo leh ninkaygii macnii waa la isiiyey iyo ereyo noocaas oo kalea ila daawo.
Wuu soo doontay, waa lay siiyey. Gurigan asagaa goglay, biilka gurigan asagaa laga rabaa, asagaa muxrimiga ah, asagaa mas-uuliga ah. Taa waa sax maaho? Taa halkaas taalaa, waa isla fahnay. Okay, gurigan inaa aniga ninkaas wuxuu rabo aan u sameeyo, dharkiisa aan u feereeyo, aan u dhaqo, cuntadiisa aan u kariyo, sariirta ku seexanayo aan u carfiyo, khasab miyaa? Ma diinta igu amartaani?
Maya, maya, taas khasab ma.
Ma igu amri soo maha adi? Biilkayga inuu bixiyo, kareenkayga, shoppingkayga, wax kastaa u baahanahay, khasab ma ku tahay? Diinna ma ku tahay?
Ha, khasab wey.
Diintana waa kugu khasabtay. Waxaan rabaa inaan bixiyo, shaarkaagana waa dhaqane, bariis cadaa karsanaya, baastaan karsana, buumahaagaa dhaqanaya, kaygaan dhaqana, waana wada noolaanaynaa. See ku dhahay?
Sax, waa waajib.
Wareer saxa ma jirto, wareer tabliiqow.
Maya, maya.
Dhegeyso.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas gabadhaas oo weliba sheegaysa in lasoo doontay. Horta fikirkeeda iyo qalbigeeda waxay ku jirin bay ka hadashay oo weliba ay dabadda keentay. Dad badan oo kala duwan ayaan arkay oo sidan oo kale fanaaniinta ugu dhaga oo weliba aflagaadooyin fara badan u geysta. Laakiin qofkani iyo gabadhan Najmo Cudoon iyo Dayax waa laba qof oo is yaqaana, magaaladii Garowane way wada joogaan. Waxana waa wax dhici kara. Qofkii markuu maqan yahay oo kale ama magaaladii ka maqan yahay lama dhici karto ayaa la odhan karaa, ama laba magaalo ay kala joogaan. Laakiin qofkii markuu magaaladiina kula joogo oo weliba dee magaranaysaa isku magaalo aad joogtaan oo istaqaanaan oo weliba aad kulanteen, waxyaabo badan baa suurtagal noqonaya. Ninku markuu xaaskiisa ka yimaado iyo gurigiisa iyo cid alaaliya cid ka war haysa aanay jirin oo uu meesha doono tegi karayo, waxyaabo badan baa ka dhici karaya. Marka arrinkan inuu xaqiiqo yahay iyo in kale ilaa imika ma hubo. Ee adigagani daawanaya, haddii aad xaqiiqad og tahay ama ay inankii waxna yihiin run iyo in been, qaybta commentiga nagu qor. Taasaa kaga imanayaa labadaa qof oo aan leeyahay nolosha sideeduba waa samir ee u samra. Taasaa kaga imanayaa. Waxaa baraha bulshada qabsaday Daahir Cali Sow oo gabadh soo qabtay, weliba aaladda TikTok live ku soo qabtay. Gabadhaas oo sheeganaysay inay uur u leedahay arrimaheenna. Horta dumarkii ma intii xumeyd baa badatay, ma intii magaranaysaa baraha bulshada qiimaha iyo qaayaha ka lahayd baa maratay, oo intii dee magaranaysaa aan sharafta lahayn ayaa imika nagu soo badanaysa. Waxyaabahan aadka ula yaabay ee hadda aadka iga yaabiya ayaa noqday in gabadhaasi ay la soo fadhido ninkayga biilka, ninkayga san weeyaan, xataa dad buu leeyay, ehelu leeyay in la xidhiidhiyo weeyaan. Marka horta waxyaabaha qurbasiradu ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay waa noocaas oo kale. Bal la daawo muuqaalkan.
Sug, Asad Xajiyan wacayaa. Waxaan waxaa wada jadintar maaragtay dad nasaba ma ah.
Ilma Xaajo, ilma Xaajo.
Wuu ku dhegeysanayaa, hoos buu fadhiyaa, wuu ku dhegeysanayaa.
Waa run oo qofkii Malaysia ugu tago YouTuber xataa way u diideen inuu wax duubto, ka war.
Ilma Xaajo, qolka waad joogtaan, waa dhegaysanaysaan. Fallaari gilgilasho kaagama harto. Hawshaan inaad biilka iska bixisaan oo aad gabadhan hawshaas si hoose u dhammaysataan ayay ku fiican. Sii fogaanin, laydinkaga hari maayo moogta. Meeshaan waa bari bulshada. Sawirka guud aad baraha bulshada ka bixinaysaan iyo nolosha gudaha waa difference waay. Marka ilma Xaajow, gagabanina gabadhiina iyo ilmihiina hagaajista.
Okay, naga anaa iidan ka wareysaa, iska dhafay, iidan ka wareysanaya. Okay, isugu isugu.
Hadda gabadhii intii la dulmiyaa waxaa la rabaa blackmail in lagu sameeyo, la yidhahdo ma hadli kartid naaya gabar gabar.
Waxaan qabiil lagu wada ahaan maayo meeshaan. Saan qabiilnimona ma aha, sharafna ma aha. Ilaah runta ku jecel dadka saanna qabiilna lama sheega karaanba. Qof ilmihiisa u dayacaya oo wallahi dhaqanka Daaroodkan yeelanay, wallaahi Hawiyow, dhaqanka Daaroodkan yeelanay.
Niyo Daarood leyna, Daarood habeen kasta meeshaan oday madaxu caddaaday iyo gabar iyo waxaa soo fadhiya. Niyo waa waalateen Hawiyu.
Raacaya fiiradi.
Wallaahi maya, aniga hadda niyadda waxaan iska dhahay Daahir aan hadlin reerkii ma waasheen.
Intaa waa tabaraac.
Ayo waa qacay qaac intaan ugu galo.
Waa ka gaarsiinaya miya awow? Laa, caadi ma. Cabdiriyal caadi maaha.
Way daawanayaan kulligood, way daawanayaan. Asad Xaaji way daawanayaa.
Adiga Daahir, gabadha barnaamijkeeda intaan la bilaabin uu ninka stop garay kuu soo wacay, lexjeclo kale kuuma soo wiciniyo. Mar ay arrintu faraha ka baxday ayuu ku soo waco gabadha arrinteeda lagu daba jiray.
Ka soo bax muudka. Yaa ku soo wacay oo kuu hanjabay? Noo sheeg.
Gabdho, gabdho.
Gabdhaha yaa yihiin, ma taqaanaa?
Ma aqaani, weligeena ma arkin.
Maxay ku dhaheen?
Waayiga afaarahaas u gashay maxaabaa camal oo uga hadashay.
Haye.
Ma isla Malaysia kuwa sugan baa lambarka kaa waceen mase Soomaaliya kaa soo wacaya?
Lambar oo maxaa jira computer camal oo la iska soo wici karo oo app oo lasoo degsanayo.
Ah, WhatsApp.
Google-ka waa, Google-ka waa, haa, Google-ka waa, haa.
Koolka, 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 koolka.
WhatsApp Google-ka.
So, qof Australia jooga camal iskaaga dhahaan, qof Maraykan jooga camal, saasaa lagu soo wici karaa, no number eh oo ku celin karin.
Haye.
Gabdhii la joogay buu isticmaalayaa miya? Wax la duduubaya.
Laga yaabaa ana codkooda makaseen, deetana waa ku damiyey. Maleeshiya sharcigaa ka jiro, qof wax ma isku yeeli karto. Hadaa meel ku maqnaadana ayaga xaggooda ku maqanaa laysoo
Cabdullaahi, laakiin reerkan waxbaan ku arkaa nimankan cadcadka oo jooga, Asad Xaajiyo Nikle uu hogaamiyo. Qofkii Soomaaliya oo u taga, hadduu youtuber yahay, hadduu maxay u abiyuusaan meesha? Ayaga ma keligood iskale, ma ayaga u badan communityga? See wax u jira Malaysia meesha la yidhaahdo?
Maye, usug badan dadka.
War waxaas waa noqon fiiro badan oo qofka ka qaadi karaa male, ilaa daga baqay.
Mee maqlaysaa Ikrani? Ikrani, mee maqlaysaa inaad?
4 sano ina arrintan ka hadlana waa ku dhahay soo bootay dadka u igsiina, ilaa hadda bootay ka u igsiina waan.
Maya, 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 feeli, waxaas ha ka baqin, warkooda iska dhaaf. Cid wax kaa qaadi karta male. Meeshu sharcigay leedahay, wadanka sharci uu leeyahay. Adiga fulaynimada iska dhaaf.
Ikraan yee taageere.
Sida naaglandheeraa u nolow, maxaa qaldan?
Yee taageere.
Yaa wax kaa qaadi kara?
Abgal miya?
Haa, war Ayatullah, waa ku salaamay.
Cabdullaahi Raad baa ku salaamsan. Ayadoo Abgal miya gabadha?
Oo ku hambalyaynaya. Xalay ma joogin xafladaadii, mana iisoo sheegin.
Golokafuul ayaad, golokafuul. Iyadoo dhan iska golokafuul ayaad saaxiib.
Laandheer, laandheer, maxaa waa laandheer sida horta u jecel qabiilada Soomaali dhan qof kaa harta ma jirin.
Daahiro, bro, runtuu sheegaa mogtahay brona, xataa laba fikrad isku dhegan yihiin, bahasha qaabkeeta u dhigaa waxa shaqadiisa maahan. Ha, laba qabiil isku dhegan wuxuu leeyahay ciddaas ciddaas waxaas ku fiican yihiin, ciddaan waxaas ku xun yihiin.
Marka Igraanay, berito ayaan ku soo laabanaynaa. Hadda aan ku fasaxno tartiibkaaga, lacagtaada kala bax akoonka, gurigaaga kiriiso. Markaas bil walba intaa imaanaysaa 5 bilood intaan shaqa abuur kaaga samaynayno, shanta bilood halkaana biilka lagaa siinaya haddoo isaga ku sii waayo. Ma fahamta?
May Dairow, wadanku soo sharci ma laha. Fiiri, wadanka joogto sharci ma laha. Dee siisa maxkamad baaba uga xukumaysaba biilkeeda iyo cunuga biilkiisa iyo wax walba u dhamaystiraysa, soomaa?